Assalaamu calaykum. Mar haddaad timid oo mahadalle kaale maantana ka bogo maqal kaloo cusub. Dhegayste, ku soo dhowow xalqadeennii u horreysay Hilin Podcast. Magacaygu waa Cabdiwahaab Maxamed. Hadduu Allaha awoodda la hidmo, waxaa sidaas inoogu bilaabmaya taxanaheena podcastiga oo aad ka dhegaysan karta adeegyada podcastiga iyo weliba YouTube salaaso kasta 4:30 galabnimo. Mowduuca aan maanta sido waa mid mug iyo miisaan leh oo muhiim u ah ruux kasta oo dhigta ahdaaf sanad walba markuu bilowmo, kadibna ku fashilmo, uu sanadba sanadka kale u dhiibay isagoo weli gaadhin ahdaaftii u dejistay. 2013-kii waxaa la soo saaray buug lagu magacaabo The 12 Week Year. Buuggan oo bedelay habfikirkii dad badan iyo sidii ahdaafta u dhigan jireen. Buuggan oo ay qoreen laba nin ayaa wuxuu kuu sharaxayaa hab fudud oo aad ku dejisan karto hadaf aadna uga guul gaadhi karto wakhti kooban gudaheed. Qorshahan ayaa ah mid soconaya 12 isbuuc sida aad uga jeedid magacaba. Waxay faa'iido u leedahay inaad soo koobto wakhtiga aad ugu tala gashay inaad hadaf ku gaadhid. Mar walba waxaad ku xisaabtami wakhtiga oo inaad isdhigato way adkaani, balse markaad naftaada ugu sheegto inaad haysato 12 bilood, si fiican baad isku dhiganaysaa. Sidaas waxaad ku arki uun adoo 6 bilood ka jooga sanadkii amaba uu gabagaba sii yahayba. Markuu sanadku bilow yahay, badanaa dadka xamaasad baa qaata, taasoo ay ku dhigtaan ahdaaf aad u badan iyagoo moodaya inay wada qaban karaan. Balse qorshahan 12-ka isbuuc wuxuu kaa caawinayaa inaadan isku badin ahdaafta aad dejisatana in kooban oo aad ku qaban karto 3 bilood gudaheed. Haddaan si kale kugu dhigo, 12 isbuuc waxaa ka soo hadhaya 3da bilood meelaha hal isbuuc. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan, haddii ahdaafta aad dejisatay mid ka mid a aad ku guuldarraysato, weli waxaad haysataa oo ku hadhay 9 bilood. Ahdaafta aad dejisanayso 3da bilood ee xigta ama 12-ka isbuuc ee xiga ayaad ku darsan kartaa, taasoo iyaduna faa'iido kale oo qorshahani leeyahay ah. Xabadna yaan kaa iloobin, qorshahani ma aha mid ku caawinayo oo keliya hata sanadada cusub, xilligaa doonta haddaad joogto uu ku anfacayaa. Haddaba aan kula wadaago habkaad u dejisan lahayd qorshahaaga 12-kan isbuuc. Ta koowaad baa ah qor hiigsigaaga. Hiigsi waa maxay? Hiigsi waa vision. Visionkaaga waa maxay? Haddaba isweydii. Tusaale haddaan hiigsiga kaa siiyo, waxaad rabtaa inaad xifdido Qur'aanka 3da sano ee soo socota. Markaa hiigsigaagaad qori si aad u garatid meesha aad u socotid iyo waxaad rabtid. Qof walba hiigsigiisu wuxuu yahay isagaa garanaya. Hiigsigaagaas markaad qorato, waxaa kuugu xiga qodobka labaad oo ah hadaf ama goal. Markaana waxaad qoraysaa hadafkaaga 12-ka isbuuc wuxuu yahay. Haddaan tusaalahaygii hore sii wato, waxaan qorayaa 12-kan isbuuca soo socda waxaan xifdinayaa 3 jus. Kaasi waa hadafkaaga muddadan kooban. Qodobka saddexaad ee inoogu xiga ayaa ah ficil, action. Ficilada aad qaadaysid si aad u gaadho hadafkaaga ayaad iyagana qori. Waa tusaalahaygii une, waxaan u baahanahay inaan kitaab soo qaato maalintii, inaan bog ama xaashi xifdiyo. Sidaas ayaad u taxaysaa ficilada aad u baahan tahay inaad tallaabo ku qaado. Qodobka afraad, jadwal. Jadwalka maalinlaha waa inaad ku soo dartaa oo wakhti gaara aad u samaysaa oo aad maalin kasta samayso wixii aad u baahan tahay inaad qabato. Qodobkiina shanaad ayaa noqonaya dib u eegis inaad ku samayso, review. Isbuuc walba oo ku dhaafa, wakhti yar ka qaado, 30 daqiiqaba ha ahaatee, dib u eegis ku samee wixii kuu qabsoomay iyo wixii aan kuu qabsoomin. Taas waxaad ku kala ogaanaysaa inuu qorshahaagan si fiican kuugu socday iyo in kale. Qodobka lixaad ama ka u dambeeya wuxuu noqonayaa dhibco isa sii ama score. Markaad review samaysid ee toddobaadkii lasoo dhaafay howlahaagii dib u eegis ku samaysid, waxaad eegaysaa wixii kuu qabsoomay iyo waxaan kuu qabsoomay. Marka taas adoo eegaya ayaad dhibco isa siinaysaa, boqolkiiba intaad ka keentay ama tobankiiba nambarka isa siinaysid adaa garanaya. Markaa toddobaadkaaga aad saa u eegtid intaad ka keentay, taasina waxay ku siinaysaa inuu dhiirigelina ama toddobaadada soo socda inaad kasii badisid nambarkaaga. Markaad intaasoo dhan soo qabatid, waxaan isla joognaa isbuucii 13aad. Isbuuca waxaad dib u eegis ku samaynaysaa 12-kii isbuucii lasoo dhaafay, waxaad ku guulaysatay iyo waxaad ku guuldareysatay labadaba. Qor wixii cashir ah eed ka baratay. Sidoo kale qor caqabadihii kusoo wajahay intaad muddadaas ku jirtay iyo waxyaabaha ay tahay inaad iska ilaaliso 12-ka isbuuc ee soo socda kuguna noqon kara caqabad. Markaana Deji 12-ka isbuuc ee soo socda qorshahaaga adoo isla tubtii un maraya. Waa tii u dambeysay, dabaaldeg marka naftaada abaal mari. Weliba abaalmarin ay jeceshahay, waqti nasiimo ahna sii si ay firfircooni ugu dareento 12-ka isbuuc ee soo socda. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iiday maqalkan, waxaana rajaynayaa inuu ku anfaco habkan aan kula wadaagay. Waa inooyi maqalkeenna dambe iyo mowduuc cusub hadduu Mowluhu idmo.